Keenayay. Waxaa jooga arday badan oo ah qoladii ka qayb gashay maalintaa dhagax. Waxaa jooga qoladii dilka loogu xukumay, Maxamed Baashe Cabdi Ismaaciil iyabaa jooga. Alxamdulilah, horta maanta waa xaflad weyn. Anigu waxaan qabaa Afweyne inaan laga adkaan 88-kii. Waxaan qabaa Afweyne in laga adkaaday 82-kii, markii ciidankii soo dhisan isagoo sidaa loo eegin sacabkiiyo dubaanka loo tumo, markii dhagaxa loogu beddelay ee uu ogaaday in la shiidi karo, ee uu ogaaday inuu mucaarad leeyahay, ee uu ogaaday in ay jiraan xoog ciidankiisa ka badan oo ah ardayda. Ardaydu waa xoogga ugu weyn ee de leeyahay, maaha ciidamada. Hadday kacaan meelo badan bay wax ka beddeleen. Maalintaasuu Afweyne jabay. 84-keeda muu jabin, 88-keeda muu jabin. Wuxuu jabay 82-kii, markii ciidamadiisii iyo qoryihiisii beebeeyadiisii dhagax lagaga hortegay ee lagu laayey ee lagu jabiyey, ee uu ku dhici kari waayey maalintaa inuu maxkamadda keeno qolada Ufe ee uu doonayay inuu xukumo. Waxaan leeyahay dhallinyaradu ha noolaato, ardaydu ha noolaato. Weliba iskuulka 26-ka Juun aanu ka soo jeeday, walow laga wada qayb qaatay. Annagu toddoba dil aanu ahayn, shan baa iskuulka Juun ka ahaa dil, shan bay ahaayeen inta dilkii iskuulka 26-ka Juun. Qayb weyn buu halganka ka qaatay. Waan ammaanaya iskuullada kalena sidoo kale aad baan u ammaanaya. Hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay waa maalin weyn. Weliba intan aynu ka sii weynayno xeradan, intan aynu ka weynayno kasoo qaybgalka iyo dhaqaaqa, intan aynu ka weynayno. Ardaydana waxaan ku gubaabinaya, anigu waxaanu kaga duwanay qabyaaladda maanta dadka dhex taalla ma annaan lahayn. Ardaydana xaaraan baabay ka ahayd qabyaaladdu.